Adeere, imise nooc waan yaabayba. I couldn't believe it in Soomaaliya waxaa laga samayn karo. Waan yaabay.
Haa, shirkadaas wallaahi bilaahi tolaa shalay baa arkayoo shaloo dhan waxaa u duceynayay ciidanka inanimadeena shahiiday.
Ninka Ingiriiska ku
Maanta waxaynu maalaynaa rag dhiiggiis ayaynu harsanaynaa. Qof meelaha ka jaafaa jirqa iyo qof meelaha ka yuusaatoona waxba hadalkiisu inagama dhimayo. Inamadeenii dhintay ee inoo shahiiday ee 18 jiradahaa iyo 20 jiradahaana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay inuu jannada firdowsa ku casuumo. Awlaaday ka tageena dhammaanteen baa adeer iyo abti iyo waalid iyo adeerba u ah. Maantaba waa arkaysan caruurtoodii inaan la hagran intii caruur ka tagtay oo si fiican loo ciidsiiyey. Xasano, in adeer waxaan kaa codsan lahaa hadday sax tahay adiga iyo Samsam iyo Hani iyo dee intiina kale qolalka soo fura. Inan baa jirta injineerada oo double mastera oo coach Marian la yidhaahdo, reer SSC ah oo shirkado yaryar oo badan kule wadanka China. Hadda Xamar bay joogtaa, tababaray ka furtay Daraatoole Juba Market. Inantaas waxay hirgelinaysaa warshad soo saarta kabaha iyo shandadaha dumarka. Dad baa la diiwaan gelinayaa shirkadahaas. Shirkada u weyn baa waxay ku kacaysaa bay tiri hadda kabaha iyo dharka sameynaysa 70,000 meelahaas. Waxaan idiin sheegay inantaas waa inantaas inaad habeen inoo soo martiqaadaan oo qolka inoogu soo martiqaadaan laina dadkeena qurbaha jooga. Waxaa jira dad yarar kaloo iska ganacsataa oo ganacsigoodu aanu meel dheer saa u gaadhinin. 10 qof ama 15 qof oo wadankii jooga ama qurbaba jooga, 70,000 maanta oo laysku daraa wax weyn maaha. Dee waad arkaysid maalmo dhawood 500,000 baynu waxay ku bixinaynay musalsal ku bixinaynay. Marka inaad waxaan ka oran lahaa gabadhan habeen noo soo martiqaad, qolka noo keen. Gabadhaas waxay ka sheekeynaysay sida loo sameeyo warshadaha yaryar. Iyadoo hadda warshaday leedahay, hadda halkan baa laga hirgelinayaa oo dad baa kambani dhalinyaro badan bay waxay baraysaa sida loo sameeyo saabuunahan, maaragtay, saabuunta dharka, waxyaabo aada u fara badan. Bahashan la yidhaahdo, maxaa dhahayey, warsha shirka, bahashan dharka lagu meedho, qasaaladaha. Marka in adeer Xasanow inanta inoo keen, coach Maryam baa la dhahaa. Habeen dhaweed Facebookii waa laga xidhay oo gabadh dhulkaa ku kortay weeyaan. Hargeysa ka ahaan jirtay macalimad. Markii dambe habeen dhaweed propaganda loo sameeyey gobolada waqooyi inta meel lagu macsuumay bay tiri gobolada waqooyi Facebookii waa laga xidhay. Marka inan dadkii reer SSC waxaan oranayaa gabadha page-keeda soo booqda, waynan aqoon-yahanada, waynad kambaniye badan u shaqaysa. Haddana halkan shirkadaasi ka furaysa. Shirkadaasoo kale haddaan hadda ama Laascaanood ama Buuhoodle deegaamadeena geyno, 70,000 lacag maaha. Weliba lacagta siyar siyar baa loo bixinayaa. Qayb baa waxaa loo bixinayaa 30,000 baa la bixinayaa, 40-ka kun ee kalena waxaa loo bixinayaa si yar yar. Marka Xasana, inaad weyn idinku dheereeya, inanta habeen soo inoo kan qolka oo soo martiqaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Waa run, inantaasi way jirtaa. Waa sax, waa inan aqoon-yahanada reer SSC Khaatumo ah. Page-keeda laga xirayna waa loo soo furayaa. Dhalinyaro badan oo TikToka jooga oo ragga.
Haddeer waxay furatay, in adeer Xasana, waxay furatay page cusub Facebook. Waxay furatay isbuucii hore. Hadda wuxuu marayaa 30,000 buu wuxuu marayaa 20,000.
Marka hamay dhalinyaro badan baa ka howlgashay oo Siciid Darwiish iyo ay ku jiraan, rag badan baa ka howlgalay arrintaas. Marka soo dhow Laaskiyow, soo dhow Laask. Laaska ma joogtaa? Laaska uu maqan yahay malaynayaa.
War waa joogaa, waa joogaa, maa cabaarba waa sugaya. War heedha, waa idin salaamay koobadhaa, waa idin salaamay. Naaderow, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Labada arrimood aan rabaa inaan ka hadlo waxa weeyaan arrintan, arrintii ninka ee maalmahan laga hadlayay. Waxaan rabaa inaa horta reerkeenu ay bartaan oo ay aaminaan in horta dadka la isdacaayadeeyo. Marka lagu dacaayadeeyo ee lagaa hadlo, waxa weeyaan waxaa tahay nin qof qiimo leh. Qof laga hadla haddaad aragto oo wax laga sheego oo la caayo oo waa sidan Oo waa sidan la yidhaahdo, waxaa tahay qof qiimo leh ama qof muuqday ama dad muuqday. Marka inagu dad muuqday baa nahay, dad la gaari waaye baa nahay. In laynaga hadlo waa waajib, inagana inoo fiicantahay laynooga hadlo. Laakiin midda anigu aan diiday oo labadan beri oo dhan aan ka yara boodsanaa waxay ahayd ninkii maalinta dhito la wadwaday, ninkan la wadwaday. Qolalka ugu badan ee aan arkay ee lagaga hadlayay waxaa ka hadlayay Dhulbahante, dadkeennaa ka hadlayay ama Khaatuma meeshadaa ka hadlaysay. Waxaan aan uga hadlaynay waxa weeyaan oo aan dadkeenu uga hadlayeen khalad baan u arkaa, waayo dee ugumaynaan horeynin. Hadda labadaa reerba Soomaaliya iyagaa caan ku ahaa, iyagaa caan ku ahaa waxaas, iyagaa caan Al-Shabaabka Isaaq. Waa adiga arkay iyagoo adduunkao dhan og yahay, adduunkao dhan og yahay inay yihiin dadkaas oo ay madaxdooda iyo saraakiishooda iyo cid walba iyo dadkii abaabulay ee sameeyey. Adduunka waa laga ogyahay, Maraykan baa og, Ingiriis baa og, cid walbaa og. Ayay waxay isu sharaxeen inay noqdaan dad maaragtay waxay raadinayaan keligood inay magaranaysaa ictiraaf. Marka iyagoo taas lagu ogyahay bay haddana ictiraaf raadinayaan oo yidhahaan waxaan rabnaa inaan keli noqono oo Soomaali ka go'no, oo waxay loogyahay sameeyaan. Tan waxaa soo raacday reerkan kale ee dariskeenna ah. Waad aragteen raggii 20 20-ka ee la isku xidhayay, la leynayay, ay dilayeen iyagu, ama waxay doonaan ba ha ahaadaane.
Ha Guuleedow, khadka culaysa soo laaba mar labaad.
3 sano, 4 sano, 2 sano ka hor dee waa iyagay ahaayeen. Nin magaceenna sheegta oo ama eriyadeenna degan ama magaceenna sheegta, ninkaasaa ugu dhowaa. Marka inaynu inagu ka hadalno oo aynu meel walba haa waxaa la yidhi waa sidan, ninku waa sidaa, annaga ma aha, waa foosto la soo riixay, dee waa yeelkadeed, haba noqdaba imaga annagaba ahaado. Ninka waad arkaysa, ninku wuxuu reerkiibuu ahaa, Isaaq buu ahaa ninku, laakiin meel heblaa laygu tashkiliyo Buuhoodlaan soo maray iyo we don't care. Inaynu ka hadalno ama aynu inagu qol walba usoo furano, ninku annaga ma aha, ninku maxaynu isugu mashquulinaynaa? Inaynu ka hadalno ma aha. Inagu wixii inaga furanaya, inagu inaga furanaya, qolo inaga furanaya ama inaga inaga hadlaya, ha inaga hadlaan, laakiin inaynu inagu ka hadalno.
Topigeena usoo laabo. Anuu topiga umaba soo furinba, dadku iyagaa iska jecel wax inay ka hadlaan, laakiin horumarka deegaanka iyo baan ka hadlayay, mashaariicda deegaanka.
Inaadeer, waxay qalad ku leeyihiin dadka
Isug. Isug, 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 waan dhamaynaya, waa ka baxaya inaadeer. Tan kale inaadeer, inaga waxaa muhiim inoo ah inaynu ka hadalno danaheena. War qofka hadduu kaa hadlo, maba laga hadlo, maba la soo qaado. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, ceebtaadu hal ogtahay laba laba ogeysiiyo. Wixii kaa hadlaya iyo wixii kugu mashquulaya iyagaa ah, iyagay ka bilaabataa, iyagay ku dhamaataa. Labadaa reerba iyagaa ah. Marka inagu inaynu ka hadalno khalad bay ahayd. Kow, inagu midda aynu u baahanay inaynu ka hadalno waxa weeyaan danaheena, waxa inaga ina khuseeya. Sida hadda matalan bishan hadda maanta ciiddi baa soo dhow, inaynu raggaa furinta jooga inaynu baraarujino, inaynu niyadda u dhisno, inaynu ogeysino inaynu ognahay, inaynu ate u dirno wax la yidhaha, waayo iyagu ma haystaan social media iyo taleefano iyo ma wada haystaan. Inaynu raggeenna aynu nidhaahno isilaaliya, waayo nimankani saad ogeydeen ciidahay dadka soo weeraraan, ciidaha iyo waxay soo weeraraan jimcayaasha. Hadda ciiddii way soo dhowdahay. War raggeena aan idhaahna feejignaada, war isilaaliya, war micnaha danaheena aynu ka hadalna. Laakiin waxaan maalayacniga iyo foostaa la soo riixayo, hebel baaneeyayo, yaynaan ka hadlin waxaas. Waxaas ka weynaada, ha lagaa hadlo. In lagaa hadlo waa raganimo. Nin laga hadlay waa nin tegey, nin la caayay waa nin tegey. Markaa danaheenna iyo wadankeena saynu horumarsan lahayn iyo raggaa furinta jooga wixii kuwii wax loo qaad. Maalinta waxaan arkay TikToka nin dhahaya, ilmaadeerayaalow, ragga furinta jooga ciisiiya iyo caruurtii la agoonta ahayd. Aynu taa samayno oo inta qolol qol la furo, meel akoon la furo, ha loogu shubo. Diyaar baa loo wadaya, dadka qurbaha jooga diyaar bay u yihiin in caruurta agoonta ah iyo raggaa furinta fadhiya loo gado, la iisiiyo oo laga farxiyo. Waa loo diri karaa 5 5 dollar, 4 4 dollar aynu isku darno baynu ku samayn karnaa. Marka waxaas aynu ku mashquula, waxaan maalaayacniga iyo foosta iyo nin baa yiri war 50 iyaga boqolaal iyagay ka bilaabato ku dhammaatay. Please, waxaan ka baryayaa reerkaas, reerkeena Inaanan waxaa meel dambe haddii lasoo saro 20 dhulbahantaho waxaanu haynaa reerka ee ah Al-Shabaaba, we don't care. Marka Isaaq oo dhan baa ah, Majeerteen oo dhan baa ah, Soomaali oo dhan baa wada noqotay. Maxaa naga galay marka annaga hal ama laba nin oo magac ayaga lagu sheegay? De we don't care, yaan laga hadlin. Marka waxa muhiimka ah aynu ka hadalay iyo waxa danteena ah iyo waxa ragga halkaa fadhiya ee qoraxda inoo fadhiya ee dabaysha inoo fadhiya ee habeenkii dhafre ee soo jeeda. Rag baan seexanin oo habeen oo dhan gaadh ku jira. Kaa gaadhka ku jira iyo kaa xabadda hor fadhiya, kaa ka hadla, kaa waqti ku dhumiya, kaa wadwada, kaa qiimeeya. Laakiin nin muxuu ahaayey la keenay oo wuxuu doonaba ha ahaadee, Ilaahay uba ahaado, ilaa adeerkay mu ahaado, waxba igama gelin, ka hadli maayo. Marka ilmaadeerayow, saa sameeya arrintaa. Hadda rag waxaan rabaa in meelo badan lagaga hadlo inay raggaasi isjiraan iidda iyo jimcayaasha. Dadkani mana soomaan, mana salaadaan, Ilaah kama baqaan, ma xishoodaan. Waadigii arkaya intii weeraray soo qaadeen, jimcay soo qaadeen iyo ciid. Marka in dadkeena raggeena taalla la xusuusiyo oo aynaan isdhiganin oo sidii maalintii dhowito muxuu ahaayey wixii dhacay aanay dhicin, taa aynu ku fekerno. Waanan ka baxay.
Haa, ilmaadeerayaalow, horta waa run oo inantu hadal xaqiiqaa bay noo sheegtay. Inanku horta markii hore dadku iyaga iska dee hadal baa layidhi waa margiyo, marba meel baa laysaga jiidaayo. Marka dee topic horumara baa horta loo soo furay oo de maaragtay sheekadii baa iska dheeraatay. Markaasaa waxay nala gashay qolyihii borobagandada fulinayay oo de inaga de Soomaali waa ogtahay oo waxaas inaga inagamana suurowdo. Dhulkeennuna dhul maaragtay isha waxaas ku noolaan karayaanba maba ahaba oo dadkoo dhan baa og. Inana dee foosadii waa iska riixinay. Dhalinyaradana waa la socotaa meesha dee lagu unsanayo ee waxaa lagaga sheekeynaya. Horta anagu maba tagno taasi. Horta waa taa oo dee ninku waabad arkaysayo qof saacadna sita buu ahaa, moobila gacanta ku wata. Marka qof maxbuusoo maaragtay wax lagu soo eedeeyey waa la saacadna ma xidho, moobila gacanta kuma haysto. Marka waxa iska foostaabu iska ahaa, nafar habar jeclaabuu ahaa oo lasoo riixay. Waxaan waan iska fahansanaa wax lagu sii mashquulamaayo, laakiin hadalka halkaa iska sii galay. Walaa horta waa runtaa. Dee horta ciidamadan horta mar walba waa kuwa aynu ku faano, aynu jecel lahay ee difaaca inoogu jira runtii. Hadeerta.